Ninkii Ciro uu baxay, deedna Hargeysa roob baa ka da'ay, Berberana laguma soo dhoweyn. Wararka doonaysa malaha waa kuwaasan malanaya sii daa.
May, anuu muxaafid baaban ahayba. Ilaahay ha noo daayo Ciro. Marka waxaan oo kala waan idinku xumeeya.
sax weeye,
Ciro waa madaxweyne la mahadiyey oo la sugayay. Ha, roobkuna wuxuu u daayay habeendhalad weeyaan. Waa nagu kalifteen de. Ha, saasay u soconaysaa.
War markuu baxay buu daay baanu ku nili niyow miltamuu hudaa niyow ma hadalka fahmaya.
Dooxii Hargeysa markaa ma soo rogmaday, Axmedow?
Qolalka Muuse Biixi laga caayo ayaa Ciro lagu ammaanaa. Marka kama duwana qolalka qolkan. To be realistic.
Ma Muuse Anagu af Muuse af caya ma lihin.
So let the fat lady dance as a bitch. Sii daaye. Saasay Maraykanku yidhahdaan ma? Haye. Inoo tuma wiglada. Haye. Anuu ma damqado, waanaan idinka calool adaga. Haye, gooda weynna ka nixmaayo, beerkaan ku dhuftaayo. Aniga iyagaa iga baqa. Laakiin afgaroocyadii waan idin wada damqaya. Marka adeerkaa
Ana qofku waa qofna wuxuu diidi karaa
madaxweynaha iyo dowladda dalka ka jirta cid loo joojinayaa ma jirto. Liintaa cabisa, beerkaana lagaa laagaya. Wuxuuba waa intaa. Dacas Muuse edeb baa yeelanaysan, waa ooyeysan. Ha, Muuse Biixina waa dhibteen oo naftii baa u keenteen. Aabba yaa nagaga tagtay carruurtiisuu da dhalay, maaduu ku dhalay. Ha, qaran buu u shaqaynayay saaxib, xoolo waad leedahay muu hayn.
Barnaamijyo kale
Noo dhiga odayga wareer. Ha, waar waa wax ha, saasay afkaasii jecel yihiin. Waayo wixii shisheeyuhu ku caayay baa laisku caayay. Waa pizza, pizza macaaba de waxay ilaa reer Oo leefleefo pizzada markay cunayaan meesha samartaan Ayaa cay nooga dhigay.
Caawa yaaba. Yaaba caawa.
Waxaan ka yaabay kamsare iyo waxaan buugga kuma qorna, waxaan ugu caayay nama yar yar oo abood buuri la soo lugeyn jiray oo ka yimid meeshaa xune ee daroor laydhaa. Waa nusqaantii iyo dumbuluq wixii ay cayda ka dhigayeen ayaaba la ii buunbuuniyey. Oo markaa maxay igu kala duwan yihiin aniga nusqaanta iyo kan? Ha, jism ma eego anigu. Ha, qabyaaladda dhilooyinkana ma aqaano. Qabyaaladdu waa ta anigu aan idinku dulqaatay doqonnimo moodaan. Marka haddaydaan sidaa ahayn oo idaan berimageydadiina
Waayo, waa bal iyara kaadiya, waxbaa idin sheegaya.
nin Ismaaciil Biixi caayi maayo ayaan aaminsanaa.
Waa bal u kaadi Miltanow, Miltanow, iyara kaadi. Inaadeer Miltanow, hooyadii annagaa Muuse wasnay muurka naagal, muurka naagal niyo.
Oo wallaahi
Aranu waa idinka tagaadan adigu haddana.
Yar sugeedi yar eeg, waxaan doonayaa markhaati inaan idinka dhigto. Haddeer keeree reer Samatar ka kacaytimaya GB-ga, ninka ka dambeeya waa kaa Bulletman, soo ma arkaysaan inuu hoosta fadhiyey? Waa kii ka kalena isticmaalayey ee diyaaradda u diriyey ee lahaa arag weerar soocay. Soo ma arkaysaan Bulletman? Soo ma aragtaan? Screenshot baan ka qaaday.
Oo waa sheekh super power ama Sheekh Cumar, Sheekh Cumar.
Jibriil Waa Sheekh Cumar.
Maxaa geli maayo.
Waa Bulletman, waa kii weeye, soo ma aragtaan?
Oo waa sheekhii super powerka ayaa is haysataan. Horta maalin adoo cajalad baa la wareejinaya. Maxaa adiga tolkan kugu dira horta?
Horta dhegaysada Miltonow, inaadeer heedhe, inaadeer Miltonow, adiga hoos baa ku dejinaya because wixiiba kuma duubna, ma fahmaysid, waad iska hadlaysaa.
Maxaa lagugu haystaa?
Dee inaadeer hooyadood bay nagu haystaan, muurka naga gal, sug hadalka eeg. Waar soo ma aragtaan? Waa kaa Sheekh Warsame Bulletman, kaa yar ee reer Samatar ee inan gumeedkaa isagaa soo dirta ku shaqaysanaya sida dumarka. Soo ma aragtaan? Halkaa iga caayay. Waxaan idiin sheegaya haddaba dhegeysta. Jibriil Abukar ay maqlaysaan iyo reer Samatarow, labadiinaa yaryar haddaa qabsan weydaan, wallaahi idinkaa u dhimanaya. Aragweer wax kale ka shaqayn maayo, waxa kaloo dha halkaasaan dhigaya. Soo halkaa kama aragtaan? Kaayaree reer Samatarow ku shaqaysanayo iyo isagaba, wallaahi oo bilaahi, reer Samatar iyo Jibraab kor aragweerar keligii baa ku filan. Taariikhdiinna, boogtiinna, tuurtiinna iyo wixiinaba dhulkaan keenaya, YouTubeyadan wallahi idinka buuxinaya. Suma wallaahi waan igaa idin dhaartay, hadday dib u fadhiisan waayaan. Anuma hooyadood baan qabay? Ma waxa weeyaan shoran baanu ku wada jirnay? Ma kambani baanu wada lahayn? Maxay doonayaan igaga maqan? Maxay iga hor mudaharaadaya? Maxay tahay mudaharaadkan? Waa kaa soo diray. Ballantaydu maxay? Meel aad joogto iman maayo, meel aad joogto.
Su-aasha bal adigu nooga maxaa lagugu haystaa?
Bal muurka Miltono, muurkan maad ii gelin yar.
War aniga igu barbaro, maxaa lagugu haystaa? Abaha wase anigaa isu ka xariifina. Maxay kugu haystaan dee intaa noo?
Miyaa garanaya daaruma hooyadood baan qabay? Bal waa
Hadda iska ilowdaba ka waran oo gasiiso.
Muxuu kuu sheegay imika? Waa adkii halkan cayb la soo fadhiistay. Muxuu kuu sheegay?
Ani Waxba iimush anuu idima dhex gelaya dee, iskaba daaba. Haddaana garanaynba waxay kugu haystaan. Maxaa annagaba saan baa naloo caaya? Waa ashkhaas, ma reer Samatar baa ku caayay mise dad qabiil baa ku yimi?
Waar yaa dhegeyso.
Iska wada hawshaada soco.
Gasi kula ma gas baan siiya.
Aniga sawdaynta la ii soo qaataa inan aan walaalanahay xitaa la caayo oo mid loo sameeyey. Hadda kana waan garanaya, anaa ka siiyo, waxaan u xaasiday cayda Garxajis iyo Habar Jeclo in lagu caydo ku kacsan reerkan. Laakiin waa sugaya anu marka dagaalku inaga dhammaado ayaan anu bundadaha fura, iyadoo uun qofku ogeyn waa inaad ku dhufata, kuma iloobayo carruurtiisu kaaga. Waa qofka kibir ku doontay qofka tolka. Waan aqaanaa kuwa waa ka adag oo Ilaahayna waa baray halkay u nugul yihiin, laakiin anu waa ka tagaa, ka tag, dulqaado oo adaaba ugu horeeya.
Qolalkoodu
Aduu akishadii sodigii ii soo warbooday, adiga ku caayaysa kulahayd naagu lacag ka cunay, anaa kaa qartay. Ma maxaad samaysay aduu? Yaa macallin man callamak rubaax. Waryaadhaha, anu wax ma ii sheegaa? Bal at least ogolaada inaad dhegaysataan ood kelmadahayga iyo sidayda intaad gowsaha qaniintaan isku daydaan inaad sidayda u hadashaan. At least taa alla qiraya, anaa waxa kale idin ogol ha. Laakiin anigu tolka gees biciid meliya colaadooda, sababtoo ah 15 sanan xaarkiina maydhaya anugu. Marka waxba iguma aha imikana in la maydho la wado. Waa miisaaniyadda waa ku jirtaan xaqal saabuunta iyo taydha ka daayana idin odhan maayo ciidagale miyihi. Marka iska xaara oo laakiin ishambaysta idinku. Anaa ogolaado oo idinka ogol, laakiin idinku bal ishambaysta, ilaan waxba iskula hadhi maysaan oo si lafjaba baad isku caayayseen. Ishambaysta oo guddiya samaysta.
Waxba La iskuma reebanayo, waxba la iskuma reebanayo.
Anu WhatsAppna ma galo, group ma galo.
War maya, war miyaa aragtay aduu reer dhan oo arag weerar ka mudaharaaday? Ma aragtay? Ilaahan ku dhaari, reer dhan Mudaharaad caadi.
Way dhacdaayo. Isaaq oo dhan Baa dhaqankaa leh ya. Aniga xaafadayada qaar beri la hadleen ya, wallaahi wallaahi, hooyada iyo waa Milton baa lagu idhaayo. Markaa kule naag Hawiyaa buu naga raacay.
May, anu ka yar la hadli maayo reer Samatare dhagahada la hadli maayo, laakiin maanow soo maad soo
Hadda waa dad islaayay meesha, waa iska social media moogta, waaba serious.
Miltaro yarakaadi. Yarakaadi Kelmad baa odhanaya waraadha Bullet maanow, kolley waxaad igu daawanaysaa private kaagani wanigaa soo qarxiyey, keerna adaa soo diray.
Waa dad waa.
Kaa yar isagoo birtunbuu la kulmay. Ballan waxaan kugu qaaday sidii ballantaynoo ahayd inaan dhulka kaa taago. Qalbadaa ku jaban weli sidii baad u ooyeysaa, soo maa? Bullet maanow, waa inoo iyo mar kale berri haddii aan la idmo gelinka dambe waxaan hayaa haddaad og tahay, wallaahi waa ka baxaysaa baan kuri midiya dhulkaa kaa taagaya. Arag weerar baa laysku dooranayaa, carruurayii wax lasoo kaxaysay, afgarooc hoostaa lasoo bal maad GB ku daawatid nadal iyo wuxunay reer miigi anaad soo maraysa haddana saa halkaa soo fadhiisanaysa, balse aad u cahaysaan eegaya cala iyo oromkaa tahay bay ku yaal. Xitaa Jibraab kari haddii lagu dira ma oromaa tahay, oromo qoti. Waa ninka keliya sawirkiisa keeni karay, waa ninka ninkaas uu qabaaban u malaynaya. Nin buu iska soo saartay sawirkiisa. Hadda jinac baa la yidhaahdaayo, waxay rabaan intan leg meel walba Facebookayga live baan ka geliyey.
Ha, laakiin dee cayada waa loo yar xaasidaa xitaa dadka kalema. Adigu maad u xaasid dagaalka.
Car jinacow Car jinacow, maalin quran live soo gal, car sawirkaaga caadigaa keen. Malaa ninkaas ku qabaaban malaynaya. Kaaga keen caadiga, abbahaaga xuuskaayo cusbada laga ilaawo was jaaggaa gaabnaaya. Inankaaga yarana waan soo qarxinaya, inanta kaga dhaaratay. Hadda soo dagaalkii maad dib umaad bilaabin. Inantiina waan soo qarxinaya iyo adiga iyo xitaa saddexdii naablood baan soo qarxinaya. Anu weji mali hablahoodu waa kaa soo Habar Jeclo idin muu caayin, soo Araboo hablihiina mu caayin, soo Habar Jeclo hablihiina muu caayin. Hablahoodii waa kuwaa sarlay fartan ugu fiiqay, waa ku Arabsay warwareegaya. Wiilka yarna isagaa dhalay, saasaan odhanaya. Sawiradooda halkaa keenaya jinaca yar idin caayadaha dabadiisa islaamaha Habar Wal hoos fadhiya ee ciyaalka wata.
Ka faa'iidayste anu inaa fariinaan dhex marsado oo waxma xasuusteen.
Waar waa kaa bartaan kugu fiiqaya.
Nin baa naaga dumarkana caaya oo ragga hablahooda soo dira.
May, war anu ma caayo Si aan maya, si aan godka uga soo saaro.
Anigu hablihiinaan caayaya. Sug, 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 ninka sawda soo qaatay sugan ah.
Iikaad miltaro, si aan godka uga soo saaro.
Anigu hablihiina macaati Dubay joogtaan caayaya.
Ima qaldo. Ima qal, ima qal. Wareena anaga anaga anow hablaha hooyaday kama wanaagsan lacaya isug doorta
Indhaha kaa Waraa, anigu qof kale aan la hadlayaa dee abwasahan waana horta
Yersug, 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 yersug inaad yersug.
Dee istus baa tahay naagaa isku haysa.
Mushkiladdu waa taas, mushkiladdu waa taas. 2 minute qofka biniaadamkaa si ma garanaysid. What's wrong with you? Yar sugnaada. Report bay bilaabeen. Sugin yar, yar sug. Yar sug. What's wrong? Yar sug yar. What?
Balukaadiya ribood bay bilaabeen.
Waqooyi Bari.
Jooga Ireland baa jooga, ka go'ay Ingiriiska go'ay baa jooga.
Oo miskiin ah Buled Maanow, inantii inadeerta ahaa ee aad garacisay waan keenaya. Habar jeclayo hablaha Garxaysalkaa kama caydin daah daba soo kiraysanaysaa soo maaha? Faamligaaga, qoyskaaga, Jibraab kor xitaa saa weegi maayo. Hablaha si ay ku eriyadaan Sweden sawirkan aad soo dhiganaysana waxa weeye waa ku qaba baan u malaynaya nadal iyo nadal ku dhalay. Qoyskaaga ka bilaabaya. Maalinta hore so gurigaaga maa soo duubin, halkaa maan keenin, soo maad cabaadinoo gar lamaad iman, soo fataalkeeri maad wadin xudhurta qoyinta. Bartii baan dagaal ka bilaabaya. Wiilkii yarayaad ka dhaaratay, gabadhii, saddexdaada hablood ee walaalahaa tihiin, si aan adig godka kaaga soo saaro adoo qaylinaya kuwa arkaan dadkaa daaha dabadiisa ka caydo. Ballan baan taa kugu qaadaya. Berri baanay bilaabaysa. Weligaaba soo dhumo, soo carar. Kaayarna waa kaa gantaalkii dhagaxii Sheekh Horsamaa ku dilay kaana. War dhammaaday weye. Dagaalkuna waa inoo bilow. Ara weerar ima qabano, maan waalan war maaha. Siidaa Milton ku soco. Dagaalkaasina waa inoo dagaalkaa wey.
Waarniyow, waan iska sheekaysanaynaa toobiga. Waa dagaalkaaga adigu dhammaaday soo ma? Qooto qooto, riwaayadii qooto qooto qofkay ugu qoran tahay, ama nin noqo ama naag noqo ama dacas muse ahaw ama futa awal noqo, anuu danka meli darajo la gaadhaa jira. Milton wuxuu gaadhay darajada uu duuflena kula baxay. Adiga iyo kuwa kula caqligaana waan gumaystaa, anuu caqliyan baan idin gumaystaa.
Dee qaado sida.
Ma xoroobaysaan. Sidaasaad ii dhegaysan doontaa daa'iman. Anaa kuu ogol inaad wax ii soo qorto.
Sida.
Baa kuuma celinayo. Doqon haddaan ahayna maxaa ii soo follow garaysa? Kumaba aqaan. Qaybta qootadana anuu xitaa kaama salaameen una bastaard felidiye kaan. Waad la yaabaysaa dadka noocaas. Haddaan doqon ahay maadaa adoo kale aan noqon lahaa. Anuu tolkay haddaan gees biciid u yeelanayo shisheeyaba anigu lama loolame. Ha, marka waaba iska dayn lahaaba. Ha, marka caqliyadayda kama dhigna intimidation inaad iiga dhigto inaan local taageero. Adigu qof bili-aadan aad too 9 bilood ku dhashay, maxaan kuu maqli weyne qooto qooto oo hadlaya? Annaga ila lacagna laguma siiya. Ha, anigu xiniyaa waxaan u leeyahay dee dadka shisheeye ee sokeeye gees biciid uma lihi. Haddaan xaafadda horteeda aad ku xaarayso oo local tahay, walaalay, horta shisheeyaha lagu soo barbarta, markaasaa localka maalin ay buruuruq sii daa waa la masixi. Ha, laakiin local baa ka bilowda. Anu dacas muse waan aqaanaa yaawar awasha cusub oo dhan. Marka localkiina hayso, annaga qabkaana laga bartaa. Dadka qabka laga barta ma taqaanaa? Waa aniga iyo dadka la midka. Marka no, ma xoroobaysid, saasaad noo hoos fadhiyaysaa. Follow back kuma celinayno, adaa ku qasbay inaad follow garayso. Kuma naqaano hooyadaa iyo awaamirtaadana Ilaahay ha kuu janneeyo. Ha nixin, ma maqlaysaa? Hana baran, laakiin nama baran kartid. Wallaahi bilaahi tallah, reer Xamarkaa idhaa kabahayga kama aqaan.
Qoto qoto waa saaxiibkaa, waa saaxiibkaa Sheekh Warsame. Wax waran baa tahay. Mayg baad u qaadatay.
$200 weeyaan, ma aqaan de anugu.
War waa Sheekh Warsame.
Followgaaga la noqon.
War waa qoto qoto.
War cidduu doonaa ha noqdo. Sheekh Warsame walaashii baa bahguba qabtaa, isagana bahgubaa.
Hooyadeed baa la qabaa. Ayadu dhashay.
Ani horta igula dhuuqin walaaloy.
Tii la soo furay ba. Warniyo naga daadi waxa war ninkan waa Oromo wey. Baa kubaa ceebayn.
Waryaahe, wuxuu doona ha noqday, ani afku ila gale. Hawshaada maan soo gala anu soo idaa imaad odhan ma isdaynaa ma wada joogo.
Way ku soco, way ku soco, way.
Aniga adaa ii baahan, anu uma baahdo cid futa awalna uma baahni, dacas musena uma baahni. Anuu cagaf baan wataa, cagafta kursi bay leedahay, idinkaa ii baahan. Ma idaynaysaa mise I get the fuck out of here, man? Ha idhiban saaxib, anuu wallaahi darajaan gaadhay. Ani idinkaa ii baahan, anuu uma baahni cid. Ha, bannaan baan rushaystay, anigu u bannaystay, yaa u bixi karaa isku soo dulduurtaa. Masaakiin baa tihi adeer. Qof daciifi aniga waxba iima yeedhin karo. Horta waa inaad ad ka noqota. Marka iga daa in adeero, waxaan idhi aniga waxaan idhaa xitaa waaba igu dayataane, maxaa ii karhaysa waniba dadka waan la yaabay. Ma khajilaysaa? Ha khajilin walaal, in adeerkaa baan ahay. Ha, but you can be me. Ha, aniga ayaa sidan Ilaahay ii dheliyey, waa inaad taa fahantaan. Marka adigayo Nagu dayanaya ayaa haddana na karhaysa ayoo nacaayaysa. War naga xisho. Ha, anu fan kuma haysto, fan meli meeshan waa entertainment, uma aqaan public finger, iskuma aqaan. Eeg, me is me and myself, my dear. Qabyaalad baa isu keentay, intaa wax ka badan ha noo soo dhaafin. Ha sug fidrid haddaad baahan tahay, markaa isku kaaya sheeg, hana baran, laakiin qasab maa inaanu baranno reer dhan. Waa 4 malyan suweer awo, laakiin waxaa waajiba inaan is ixtiraamno oon yeelanno ahdaaf iyo waxaan iskugu nimaadno. Ana wareeriseene waar marka Bullet Nano, waxaan u jeedaa halmaame hadal kuma jirta. Sheekh Cumar ayaan halmaamee arag weerar oo kaa qusliye.
Soco. Qoto qoto ku soo qaatay.
Sheekadiinan baa xasuustay, ma ogtay? Adiga kan afgarooc haysateen isma dhaantaan ayaa qaar baa sidaa igu meeraysto, dhi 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 dhi, islaamaa dabada ka wada oo nimankani cayadan ay caayayaanba dumar baa la istusaya. Dumarkani xitaa may odhan Milton cay ee naag iyo naag Hawiyaha islaayo tee naagardarnaydoo waan tuuray de, ilaan waa maqaaxide, waa sida idaacadda. Maqaaxida anigu wax kookaan cabaa loo baahan yahay. Qabiil qabiil aan waxba ku tarayn, naa hadal wax inaga celi. Super powerayso naa bax baan yidhi, abaa super power boos naagtaa boondheera ka timid baa ku dhaantay qolka sidaas. Aduu sheeka noocaas afar tuwaalside waaba de halka dhidhidhi qadiyad weynu de ilaa iyo reerkaygii la hadlay waa lagu qoslay. Ani laygama macaasho, weliba waan ka dabagalaa qofka halkuu galo, macaa kiniisadaan ka dabageli anugu haddee diinta ka baxo shaqadayda ma adaa ii yimid. Markaasaa waa inta ugu qosolka badan waxa weeyaan dadkeenu way cabanayaanoo waxaad moodaa inay xafiis iyo xil kuu dhiibteen ama aad xildhibaan u tahay, reerkaad ceebaysa. War afkaygaan ku caytamee walaaloy, ma afkaaga ku caytantid? Hooyada iyo islaamahaad xinaha la marsanaysa carruurta ku waaweynaatayba wase 15 sana ani waxaas ii haystay, halkee anima waxbaa ii dhiibatay? Waa waajibaadkii.
War Axmed Yaasiino, aad baa kuu salaamay. Axmed Koose, Axmed Yaasiino, aad iyo aad baa kuu salaamay walaalo.
Eeg, markaan anugu inaad
War Axmed Yaasiino, eeg layna joog, aad iyo aad baa walaal Axmed Yaasiino kuu salaamay.
Horta anu ma naxo, way naga dhex.
Horta waa Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii bahgoba wada joogto arag weerar in badan baan kugu dardaaray.
Bahgobaa reer ergin ka caansanay, anu keligaa waan arkay bahgoba xaqulaa.
Aniguna maanta waxaan jooga sax bahgobo. Ilaahay inoo daa, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheeray.
Ma horta anu inaan kaa gobsanahay waad ogtahay, soo maaha? Tolkay xitaa haddaan la
Waa aad iyo aad baan ogahay Axmed Yaasiino walaalo.
Aduu Khadra Beauty iyo naagaha yaryar reer Dumbuluq waad la baxsataa ya. Anu eeg mabaaxaasana, laakiin halbowluhu waa bam dug. Anyway, soo dhowow, koob shaahana cab, anaa shubeynaad aray ya.
Aad iyo aad inaade ilaahu bahgoba noo daa, aadaa weyne waxida ilaahu arag weerar.
Ka waran bankii qool caday? Anigu waa iga farxisay markaan ku arko Dumbuluq waa dee ku mashquulina eeba kuwanaan dul taagnaayo sheeko meeshayaan lahaa aboosay. War way iga calaysiiyeen maanta, moogtay? Wallahi aniga hiidku ima gaadho ya. Odaygii baa la iga tartaabto maanta. Waa sheekada maxaa haysaa ya? Ciidan kala ahaan ma u caayaa maanta?
Adigu weligaa miyaa aragtay nin u hadlaya?